Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Hani waaye. YouTube channelka daawanaysa waa Hani Official. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe, like, comment, share. Haddaa nala joogteen, aada u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa lix arrin aa ku ogaan kartid qofka aa xiriirka isla leedihiin inuu yahay qofkii saxda ahaa iyo in kale. Saddex qodob waxaan ka wadaa gabdhaha, saddex qodobna wiilasha, oo ku fahmi kartid qofba qofka kaleet. Ma fahamteen? Sababtoo in la simo waa sheekada. Wiilashana waa laga hadlayaa, gabdhahana waa laga hadlayaa, soo maha? Marka saddexdan wax haddaa ku aragtid qofka aa xiriirka leedihiin, xiriirkiisa run ma ahan ama daacad ma aho. Isla fahmi? Marka waxaas inaan ka hadlaa rabaa. Soo dhadhawaada. Kow, gabadha markaa ka dalbato inaad kulantaan, mar walba kuu keento marmarsiyo. Mar walbo aad dhahdid ilo kulan mise is aragno, badanaa waxay ku keentaa marmarsiyo ah inay mashquul tahay. Mashquul baan ahay, ayeeyaa inta kortay, hooyaa inta kasoo degtay, waxaas kuu galay. Fahantay? Waxay rabtaa si isku mashquuliso. Sow marka qeybta labaad, kuma soo waceyso mana kusoo xiriirinayso. Marmar ayaa laga yaabaa inay kusoo waco, inta badanna adiga unbaa waca. Ma fahantay? Tan saddexaad, kama xanaaqayso haddaadan wicin. Haddaadan wicin bil beriyo, kama xanaaqayso, caadiya iska taabno. Soo qofka ku rabaa haddaanan wicin wuu kaa xanaaqaya, wuuna kaa xumaanaya. Ayada laakiin maba kaa xanaaqayso bano, ilaa maba kala jecla, soo maa? Haddaa wacdid iyo haddii kalaba. Gabdhihii saddexdii waxa aan uga hadlayay meeshaasa ugu soo baxay. Haddana waxaan gelaynaa wiilasha. Saddex qodob ayaa uga hadlayaa wiilashana. Kow, qofka oo hadallada kuu gaagaabiya, su-aalna ku weydiinin. Markaa la sheekeysanaysid, hadallada dhan kuu gaagaabinaya, wax su-aalna kuma weydiinayo. Yes taas unbuu kuu badinaya. Ma fahamte? Marka haddii yesta lagu badiyana, xiriirkaas mid jiro maaha. Ma garateen? Marka hadalkaaga unbuu iska dhegeysta. Tan labaad, qofka oo talooyinkiisa fiican kula wadaagin. Talooyinkiisa fiican kulama wadaagayo, mana kula talinayo. Haddaa saxsan tahay iyo haddaa qaldan tahay intaba kulama talinayo, waxba kama quseeyaan maaha. Soo marka qofka wanaagsan ama qofka sida dhabta ee xiriirkiisa sax u yahay wuu kula taliyaa, waxaana ku saxsan, waxaana ku qaldan buu ku dhahaa, soo maha? Haddaa bad ku dhacaysa xataa kuma dhahayo meeshaan bad waaye. Wuxuu ku dhahayaa caro waa caro, gal. Ma fahamte? Markaas waxaan dhihi karnaaba xaasid waaye. Wixiisa khayaano waaba kawa yihiinba, xaasid waaye. Ma fahamte? Xaasidin idaa xasadoo marooyaa. So marka kolley dadka dhan way wanaagsan yihiin, dadka xunxun unbaa ka hadlaynaa iyo fikirkooda iyo waxaas iyo waxa aragna waayo, soo maho? Wiilasheed way fiican yihiin, waa la ogyahay, fariidiin waaye. Ma fahamteen? Tan saddexaad, qofka oo si saa-ida kuu xiiseeya. Marmarka qaarkood dhulka iyo cirka dhexdooda saas lagugu wareejinayaan ku dhahay. Ma fahamteen? Laakiin waa iska xiiso, ma sii socto. Beryuu wadaa waxaas dhan. Beryo kadib qofkii waxaa arkaysaa isbedelay amba iskaba tegay bano. Ma fahamteen? Marka waad dareemi kartaa xiriirkaasna sax ma ahan. Laba beri markuu soo wareero uu xaliimooyinka kale usoo gooyaan, uu kusoo wacayaa, "Halow, iska waran, maxaa haysaa?" aa lagu dhahayaa. Xaliimooyinka kale markay soo laabtaanna waa lagu goynayaa. Marka adiga le unbaa doqon oo meesha iska fadhiyo. Ma fahamte? Waa inaad fahantaa marka qofka xiriirkiisa hadduu isbedbedelo.
Qofkaas sax maahan, qofkaagii saxda ah maahan. Soo marka qofkaas xiisoolowga oo marna cerka u geynayo, marna dhulku soo dhigayo, qof xiriirkiisa wanaagsan yahay maahan. Ma fahamteen? Markuu rabo wuxuu rabo kuu sameynaa, markuu rabana yacni jooskiisa buu ku socdaa. Adiga caag meel iska yaalo oo saddexlaa taabo, saddexle mise jiirikaan ataa, jiirikaan mise saddexle baa taa, mase fuustaa tahay, fuusta meesha iska taalo, qof dhan oo naf ku jirtaa taa, soo maaha? Marka qof inuu iska kaa maamusho oo marna kusoo galo albaabkaaga, marna ka baxo, dee wax fiican ma. Marka dad badanaa jiro, niman badanaa saas u badan, ma fahamteen? Xataa dumar badanaa saas u badan, ma fahamteen? Nimanka kaligood ma aho. Soo marka asxaabta, intaasna hee waa wax iska kaftan ah. Asxaabta, lixda qodob aan ka hadlayay intaasay ahaayeen. So saddex qodob oo gabdhaha iyo saddex qodob oo wiilasha ah. Waxaa rajeynayaa inay yani ka heshiin ee noqoto ra'yigiina waxa aan sheegayay oo dhan. Ma fahamteen? Mise waxaa aragteen ra'yigiina keliya ma waa inaa waxaa aragteen taa laga yaabaa. Haddii aad aragteen waxyaabaha aan sheegay, commentiga noogu soo qor. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Hadday daawanayso, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid channelka, like noo saartid, commentiga ra'yigaaga nala wadaagtid. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabta kulligii. Waxaan igaga tegayaa nabad iyo kheer.